Ani waxaa ahay gabar agoonnimo kusoo korta kow. Oo hooyadeed agoonnimo kusoo korisay, hooyadeed u dadaali jirtay. Kadibna waxaan ahay gabar markay soo aqliyeysatay go'aansatay in iyadana hooyadeed ay u shaqayso. Shaqadeedana waxaa ka bilaabay sida caadiga ah. Ma ahayn qof macnaha jaamacad dhamaysay, ma ahayn qof dugsi sare, heer dugsi sare gaartay ma ahayn, waayo nolosha agoonnimo marka waalidku soo korinaya nolosha way iska adkeed, ma fahanti? Marka wax yar adi bareefad yar iyo dugsiga Qur-aanka oo keliya.
Aad iyo aad.
Ilaahay afkee beenka dhoore, hooyaday markii agoonnimo usoo korisay, markaa ay jiray 10 jir markaa ahaa, waxaa ku fikirinaa hooyaday aniga aa wax ku daro.
Ha, gabar yacni wax qabad loo
Inaa ahaado, maadaama hooyadii aniga ilmo badan oo aniga iga weyn ay haysatay, ma u baahneen inaa macnaha aa u shaqeeyo, laakiin aniga fikradeyda waxaa ahaa qofka keliya hooyadeed u dhow oo dareemi kartay xanuunka hooyadeed ay kusoo korisay. Waxaa go'aansaday inaan shaqeeyo. Shaqaalaa noqday oo guri si dadka ay yaqaanaan boyaasi u yaqaanaan. Markaa ahaa sida ana hooyaday u shaqeynayo, Ilaah u naxariistay, 2008 hooyaday iga dhimatay.
Allah u naxariisto.
Markaa waxaa ahaa 14 jir, gabar soo baxaysaa ahaa markaas. Ilaah markaas waxaa ii bilaabatay nolosha cariiriga nolo dhaho, nolosha ugu Oo hooyo la'aan anoo ah, oo haddana aabba la'aan ahaa, haddana macnaha walaalaheena macnaha wax ay idhaamin, wax ma Idhaamin.
maadaama hooyo la'aan aa noqoto. Aysan shaqaynin.
Laba gabar iga weyna ma joogin, way maqnaayeen. Kaalkacay iyo manay kala jireen. Walaalkeena iska xaaslo ahaa, wax miyo awoodin. Kadib waxaan u shaqaynaya cid. Ciddaa u shaqaynayay, qof walbaa u shaqaynaya, horta wuxuu iga dhigi jiray walaal ama waalid oo u yahay camal oo iga dhigi jiray. Qof shaqaale camal igula dhaqmi jiray horta ma arki jirin. Kadib markaa shaqaalo ahaa oo guriga ag shaqaynayay, wiilka guriga shaqaynayay oo ana hadda waxaa horta ii joogaa kuu sheego, saddex caruura haystaa.
Sax, hooyo saddex caruur haysata.
Aa ahay.
Sax, maasha Allah.
Wiilka iska guursanan wuxuu ahaa guriga u shaqaynayay, wiil gabadha u shaqaynaya la dhashtay oo ahaa. Inaa guursado ma igu jirin, laakiin hooyaday markay iga dhimatay, waxaa is dhahay qofkaana macnaha qofka ugu horeeyay oo jaceyl iisoo bandhigto ahaa oo jaceyl Haa, waxaan is dhahay maadaama shaqaalanimo hadda wax makuu taraysa, hooyada way dhimatay, qofaa maanta ordaysid ma jiro, walaalaha maanta wax kaa qof kaaga baama, nin kasta qof adigu kaa weyn yahay, iska guurso.
aqbashay. Aad iyo aad.
Wiilkan wuxuu iisoo bandhigtay guur. Markuu iisoo bandhigtay wuxuu dhahay horta hadda inaan guri ku geysto macnaha ma awoodo. Waxaa rabaa inaan ku mehersado oo aa ii joogtid. Ani marka go-aankayga wuxuu ahaa meher oo reerkayga ogeyn inaan galin. Adeeraday horta ani ma kusoo dhex dhaqmin, waxaa kusoo dhex hooyadii le hoosteeda kusoo Hooyadii la soo koray.
Ree hooyaad la soo kortay. Aad iyo aad.
Walaalkeeyaa u wacday, waxaan dhahay boo wiilkana i rabo, laakiin wuu imehersanaa, laakiin gurina u geysta ma awood. Waayuhu yiri maadaama adiga waxa adig walaalkay marka halka mid aa ku jeclaa waxay tahay wax aniga maanta aa ku faraxsanahay miiga diido. Wuxuu dhahay hadda adigu faraxsan tahay oo adi aa rabtid oo ninka aa ku kalsoon tahay wuu ku siinaa, kunna ma karabiyo dhahay. Sidii ninkii markii le u meheriyey, walaalkii nolosheeda saas ugu dhex baxay. Ninkii marka aniga gabar yara ahaa, adiga nin iyo dhalinyaro waa taqaanaa, haddii isqabaan xalaal isqabo waa dareemi kartaa.
Aad iyo
Uuraa igu soo baxay marka. Uuraa fileyna igu soo baxay. Walaalaheena waxaa dagaalaa dhacay oo waa Jowharay u qaxeen. 2009-kii ahayd, hal sana laga joogaa dhimashada hooyadii. Markaas kadib walaalihii way baxeen, wax igama ogeen, walaca ahaa guriga ka shaqeynaya lay joogay. Walaashiisaa u sheegay, reerkoodaa loo sheegay. Reerkooda markii loo sheegay waxaa sugayay soo dhaweyn aada u fiican.
Aad iyo aad.
Sida gabarh caadiga ah markay guri ninka oo reerka oo qabo waxay ka filataa inay soo dhaweystaan, ee aruuriyaan, Ee marxabeeyaan, ee nolol fiicanna siiyaan.
Soo dhaweyn, Marxabeyn.
Intii waa heli waayey, uurkii igu soo weynaaday. Waa gabadhii oo walaashiis leh ay garab taagneed oo u shaqeynayo oo shalay gabar walaashay camal iga dhigtay la joogay. Kadib waa soo baxnay, Xamar Jajabaa isoo usoo qaxday, Xamar Jajabaa usoo raacay, uurkii igu soo weynaaday.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa lacagtii gaariga leegu cidda marka markay degan yihiin, lacagtii gaariga leegu saari lahaa aaba in laysoo dhiibo laga wax iisoo dhiibaayo male.
Waa lagu diiday.
Macnaha diidmo oo.
Afcadna ma aha, waa layga gaabsaday. Lacagta gaariga dadaa wacday oo ehel oo meelahaas iska maqanaa iska xiriiriyey aa wacday, lacag $50 isoo direen, kontonkeyga doolar, $30 walaalaheeyaa oo qaxeenaa siiyey, 20-ka doolar aa waxaa ku raacay gaariga marka. Nolosheeda marka meeshaasi xanuunkii uu sii bilaabatay waxaa ah guriga markaa taga waxaa sugayay in qol lee sameeyo oo waxaa rabo ahaado, laba sariir ha ahaado, adi firaash yar xataa joodari xataa shumac Nolol gabar la guursada camal inaan la kulmo.
Kolley nolol gabar la guursaday. Aad iyo aad.
Anoo markaas xaamilo ah meesha markaa tegay waxaa la dhahay guriga jam waa la dhahay oo meel oo sariir oo ku seexanaysid ma lagu haayo. Gabdho waxaa joogeen oo habarraashiis dhaleen oo dhulka waxaa dhiganayeen busto. Gabdhahaasaa marka waxaa leedhahay aa gees kala seexanay. Gabar walaashiisaa jirto, waxaa leedhahay gabadhan dhulka ma seexan karto. Waxay ka cabsanayaan cayayaanka.
Sax, markaasna xaamilaa tahay?
Anna xaamila, iyada xaamila.
Dhulkaana seexa lagu dhahay.
Haa, iyada xaamila maaha, saas miya? Haa, sariirtaasaa banaan, sariirtaas iyadaa seexanaysaa leedhahay, adi dhulka seexo. Sidii dhulka iska seexanayay, walaalahey wax miiga ogo nolosheedana ma dhihi walaalahey muu soo cabaadi jirin, u adkayso wax kasta macnaa inaan laqo, waayo qofka keliya oo garab aa ka heli jira hooyaday ahayd, fahantay? Maadaama hooyada macnaha dee dhimatay, waxaa go'aansaday wax walba oo macnaha oo markaas aniga lasoo gudboonaado inaan qarsado bis. Saa dhulku seexanayay, ciddii qaxyaa naqatay. Qax markaa naqatay waxaa sugaayay qolka la sheegayay in la habeeyo. Oo waa la isdaba wareegay qolkaas oo jiifay as qof shaqeeymaa, waa taqaanaa hooyo canjaaro isiyaa la dhihi jiray wiilasha hore. Qolkaas oo asiga degan yahay qol yar waaye, laba sariiraa taal, sariirta walaashiis ugu seexanaysa ani lay diidaayay iyo sariirta isku seexanayay. Sariirtiya oo iska seexanayay waxaa lee dhahay qol waa lagu siinaa, laakiin hadda ma aha, gabadheeda ninkeeda aa waxaa kasoo socda Uganda, markuu imaado. Waa sida xaqiiqda mogtahay, nolosha xaqiiqda ka sheeg marka la inaa xaqiiqa ka sheegdo waa mogtay. Qolkaas iyada alaab dhiganay hal biluu jooga, markuu halkaas bil joogo kadib uu baxa, kadib waa qolkaas wareegay. Ani xaamilaa sii ahay. Bishkada waa caloosha isii weynaanaysaa bis. Maalintii iigu xumeed waxay ahayd anoo xaamilo oo jikada geli jiray, hayaa iskas dhaha marka qolka saas lee dhahay, dhib ma laha dhawaayahay, mar marba hadaa meelaa seexanaa haysto, wax kale ma rabaa dheh. Waxaa dhacday anoo xaamilo ah inaa jikada geli jiray oo cunada aan sameyn jiray oo gabadhana iyadana iska meela iska marka marqibka hoosha ay dhamaatay imaan jirtay,